Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bariga Dhexe iyo arrimo kale oo caalamka ah. Qodobadan caawa barnaamijka idinkugu haynan ah waxaa ka mid ah cabsi weyn oo laga qabo isticmaalka madaxyada hubka nukliyeerka oo soo korortay, Ruushka oo jawaab caaqibo leh oo hubka nukliyeerka uu ka mid yahay bixin doona haddii dalalka reer galbeedku ay soo galaan dagaalka uu Ukraine kula jiro. Maxay yihiin haddaba gantaalada ay Ukraine ka codsatay Mareykanka oo la filayo in Ruushka uu ka jawaabi doono? Waxaan idiin soo gudbin doonaa caawa khabiir Ruushiyaan ah oo si qoto dheer u falanqeynaya arrimahan. Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynaa Turkiga oo noqonaya dal xasiloon oo degan kana madaxa bannaan waxaa loo yaqaano ururada argagixisada. Xisbiga Shaqaalaha Kurdistaan ee loo yaqaano PKK oo soo saaray haatan in ciidamadiisa, gaar ahaana unugii ku sugnaa Turkiga, ay ka baxayaan dhowaan. Haddaba ka hor inta aan la gaarin bixitaanka ciidamada, maxay yihiin tallaabooyinka ay ku booriyeen dowladda Turkiga? Suurtagalse ma tahay in loo ogolaado inay door ka qaataan siyaasadda? Macluumaadkan oo faahfaahsan barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan ku eegeynaa caawa maxaa ka jira cunsuriyadda Islaam nacaybka ah oo la sheegay inay ka jirto gudaha magaalada New York. Muxuu yahay go-aanka uu ku adkeystay musharaxa muslimka ah ee u tartamaya duqa magaalada New York? Maxayse tahay dhaliisha loo jeediyey guddoomiyihii hore ee magaaladaas? Iyana waan idiin soo gudbin doonaa caawa. Dhammaan Turkiga ayaa waxaa la filayaa inuu marka noqdo dal xasiloon oo degan, islamarkaana ka madax banaan ama ka maran waxaa loo yaqaano ururada argagixisada. Xisbiga Shaqaalaha Kurdistaan ee PKK loo soo gaabiyey magacooda ayaa gelinkii dambe ee maanta waxay ku dhawaaqeen in dhammaan ciidamadooda laga saaray dhulka Turkiga loona wareejin doono ee waqooyiga dalka Ciraaq. Tallaabo lagu sheegay in xisbiga ay ujeedadoosu tahay in laga fogaado dagaalo military iyo in la abuuro jawi ku habboon hanaanka nabadda. War-saxaafadeedka ayaa lagu faafiyey wakaalada wararka ee Furaad oo u dhow xisbiga, iyadoona lagu xusay qoraalka rasmiga ah hadal u dhignaa sidan: "Waxaan bilownay tallaabada ah inaan ciidamadeena ka saarno Turkiga, annagoo ka hortegaynaa suurtagalnimada isku dhacyada iyo in laga saaro sababaha dhacdooyinka aan la rabin." Sabroke oo kamid ah guddiga fulinta ee PKK ayaa sharaxay in koox kamid ah dagaalyahanada PKK ay hore uga baxeen gudaha xuduudaha Turkiga una guureen gudaha gobolka Kurdistan ee Ciraaq, gaar ahaana buuraleyda Qandiil oo muddo tobanaan sano ah u ah saldhigga ugu weyn ee xisbiga. Waxa uu intaasi ku daray in habka ka bixitaanka uu si tartiib tartiib ah u socon doono, isagoona xusay in tani ay la xiriirto ballanqaadka Ankara ee hanaanka nabadda, islamarkaana tallaabadan ay imaaneyso iyadoo lagu saleynayo go-aanadii 12aad ee golaha xisbiga iyo sidoo kale ogolaanshiyaha hogaamiyahooda Cabdallah Öcalan. Xisbiga ayaa sidoo kale ku booriyey maamulka Turkiga inay qaadaan tallaabooyinka sharciga ah ee lagama maarmaanka u ah ilaalinta hanaanka nabadda iyo in la furo wadada ay dagaalyahanadu uga gudbi karaan howlaha siyaasadda ee dimuqraadiga ah. Sharciga cafiska ee PKK waa in lagu ansixiyaa aasaas si ay uga qayb qaataan siyaasadda dimuqraadiga ah. Sharciyada ku saabsan xorriyadda lagama maarmaanka ah iyo isdhexgalka dimuqraadiga ee waa in islamarkiiba la dhaqangeliyaa, ayaa lagu yiri qoraalka. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu xusay in xisbiga uu diyaar u yahay inuu bog ka furo colaada hubeysan haddii dowladda Turkigu ay ka jawaabto tallaabooyinka nabadda, isagoona adkeeyay in heerka xiga uu noqon doono mid siyaasadeed ee uusan noqon doonin mid military. Afhayeenka xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka ee AK Party ee haya talada dalkaasi Turkiga, Omar Çelik, ayaa ku sheegay qoraal uu ka baahiyey baraha bulshada in kabixitaanka argagixisada ee dhulka Turkiga iyo ku dhawaaqista tallaabooyinka cusub, waa sida uu hadalka u dhigay, oo hubka lagu dhaafayo ay yihiin horumar muhiim ah oo la jaan qaadaya ujeedada ugu weyn ee dhisida Turkiga oo ka madax bannaan argagixiso. Çelik waxa uu ka digay in isku dayo siyaasadeed iyo kuwo sirdoon oo lagu kicinayo iyo faragelin ay wadaan ciidamada ka dambeeya, sida uu hadalka u dhigay, siyaasadaha kacsan ee gobolada dariska, isagoona adkeeyey in dowladda Turkiga ay si joogta u hirgelinayso wadada horumarineed inkasta oo iskudayadani ee lasoo bandhigay. Daryeelka ugu badan waa in lagu bixiyaa ilaalinta habka wax ka qabashada rabshadaha nooc kasta oo ay yihiin. Ma ogolaan doono eedeyn aan cadaalad ahayn ama qaab xagjir ah oo burburin kara qorshaha, ayuu hadalkiisa sii raaciyey.
Tani waa tallaabada ugu muhiimsan ee xiriirka ka dhexeeya Ankara iyo xisbiga shaqaalaha Kurdistan ee PKK magacooda loo yaqaano, oo lagu tilmaamay urur argagixiso sida ay qabeen Turkiga, Mareykanka iyo Midowga Yurub sanadihii lasoo dhaafay. Dadka falanqeeya siyaasadaha iyo amniga waxay aaminsan yihiin in kabixitaanka dagaalyahanada xisbiga ee dhulka Turkiga uu u calaamadeyn karo ee bilowga marxalad cusub oo deganaanshiyo ah oo Turkiga uu galo, gaar ahaana kadib xiliyo colaadeed iyo sidoo kale howlgallo milatari oo ay isweydaarsadeen oo ka dhacayay koonfurta bari ee dalkaasi Turkiga. PKK waxay dagaal hubeysan kula jirtay dowladda Turkiga tan iyo sanadkii 1984-tii, iyadoona dishay in ka badan 40,000 oo qof oo inta badan Kurdi ahaa. Inkastoo ay jireen isku dayo hore oo lagu bilaabi lahaa hanaanka nabadda, gaar ahaana sanadihii 2013 ilaa 2015-kii, laakiin wadahadalada ayaa fashilmay kadib markii dagaalada dib ay loo bilaabay mar kale. Waa hagaag, markana aynu u tallaabno sheekada xigta. Maxaa ka jira cunsuriyadda Islaam nacaybka ah ee la sheegay inay ka jirto gudaha magaalada New York ee dalka Mareykanka? Musharaxa xisbiga Dimuqraadiga ee u tartamaya xilka duqa magaalada New York, Zohran Mamdani, ayaa ku faanay aqoonsigiisa Muslimka ah, taasi oo ka jawaabaysa olole sii xoogeysanaya oo cunsuriyad ah oo wado ninka ay wada loolamayaan, ahna gudoomiyihii hore ee magaalada New York, Andrew Cuomo, iyo sidoo kale taageerayaashiisa. Banaanka masaajid ku yaala New York, Mamdani waxaa ku hareereysnaa dhowr sheekh oo ka hadlayay aflagaadada ee muddada dheer ay la kulmeen dadka Muslimiinta ah ee ku nool magaalada. Waxaa indhihiisa kusoo istaagtay ilmo markii uu ka sheekeynayay go-aanka ayeeyadiisa oo xijaaban oo ku safartay tareenka hoostiisa kadib weerarkii 11-kii Sebteembar. Sababtuna waxay ahayd inaysan dareemeynin amni ku saabsan aqoonsigeeda muslimnimo. Mamdani waxa uu xusay markii uu siyaasadda soo galay, adeerkiisa ayaa si degan ugu soo jeediyey inuu iimaankiisa isagu uu aada u ilaaliyo. Waxay tani tahay casharo badan oo Muslimiinta New York ay mudan yihiin inay bartaan maalmahan dambe. Casharadani waxay noqdeen fariimaha ugu dambeeya ee Andrew Cuomo, Curtis Sliwa iyo sidoo kale Eric Adams, ayuu yiri. Shirka jaraa-id ee oo la qabtay kadib, Cuomo waxa uu ku eedeeyey mucaaradkiisa inuu qof dhiban ku ciyaarayo ujeedada siyaasadeed, wuxuuna beeniyey jiritaankii baahsan ee cunsuriyadda Islaamka ee laga sheegayo inay ka jirto gudaha magaalada New York. Haddii Mamdani uu ku guuleysto doorashada bisha soo socota, waxuu noqon doonaa duqa magaalada ee ugu horeeyay ee Muslim ah iyo sidoo kale kan ugu da'da yar ee 100-kii sano ee lasoo dhaafay ee hogaamiya ama duqa magaalada New York noqda. Waa xagaag daawadayaal, waxay noo soo socotaa sheekada ku aadan cabsi weyn oo laga qabo isticmaalka madaxyada hubka nuclearka oo kusii kordhaysa dunida. Haddaba maxay tahay cabsidan? Maxayse yihiin waxyaabahaasi xoojinaya? Waan idiin soo gudbin doonaa, balse marka hore qadar u tallaabno sheekada ugu dambeysa iyo cabsida la sheegayo in dunida ay soo food saartay. Waxaa soo dhawaatay suurtagalnimada isticmaalka hubka nuclearka iyo sidoo kale dagaal dhex mari kara Ruushka iyo dalalka reer galbeedka oo garab inay siinayaan sheegaya Ukraine. Warbixin uu daabacay wargeyska The Gazette ee khabiirka military ee Mikhail Kharitonov ayaa dib u eegay xaaladaha suurtagalka ah ee Ruushka uga jawaabi karo weerarada gantaalada masaafada fog ama tallaabo kasta oo cusub oo reer galbeedka uu qaado. Kharitonov waxa uu sheegay in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu digniin ku diray in Moscow ay ka jawaabi doonto weerar culus, ay ku jawaabi doonto weerar culus haddii lagu weeraro gantaalada masaafada fog gaara sida Tomahawk ama hub kale oo culus gudaha Ruushka gaari karana. Kharitonov waxa uu sheegay in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu digniin ku diray in Moscow ay ku jawaabi doonto weerar culus haddii lagu soo weeraro gantaalada masaafada fog gaari kara sida Tomahawk ama hub kale oo gudaha Ruushka gaari kara. Kharitonov waxa uu tilmaamay in jawaabta degdega ah ee Ruushka ay qaadan karto qaab howleed istaraatiiji ah oo ay ku lug leeyihiin ciidamo howl badan leh iyo sidoo kale awoodaha istaraatiijiga ah ee nuclearka sida ciidanka dhulka, badda iyo hawada, iyo qeyb ka mid ah ciidanka hubka nuclearka ah ee ka socda ciidanka cirka iyo badda oo leh gaarid ka badan 500 oo kilomitir. Ujeedada ugu weyn waa in laga hortago in reer galbeedka uu kordhiyo colaada hubeysan ee Ukraine ka hor inta xaaladaha ay kasii darin. Weerarka degdega ah ee la filan karo waxa uu ka koobnaan karaa ilaa saddex weji.
Kan ugu horeeya waxa uu ku saleysan yahay weeraro lagu qaado gantaalo caadi ah oo hawada iyo badda ah oo lagu beegsado xarumaha iyo warshadaha hubka uu sameeyay Ukraine ee ku yaala dalalka xubinta ka ah isbahaysiga NATO. Waxaana weeraradani la fulinayaa habeenkii, iyadoo oo la adeegsanayo hub caadi ah, islamarkaana ay fuliyaan diyaaradaha istaraatiijiga ah iyo doonyaha dagaalka ah ee ciidamada badda ee Ruushka. Marka qoraxdu ay usoo baxdo galbeedka Yurub, waxaa kadib weerarkii habeenka, wejiga labaad ayaa loo gudbi doonaa ee jawaabta degdega ah, waana uu bilaabmaya, kaasi oo ka kooban weeraro nukliyeer ah oo muuqda oo ay fulinayaan ciidamada istaraatiijiga ah ee Ruushka. Weeraradani waxaa lagu fulinayaa qaab gantaalo balastig ah iyo kuwa duula oo lagu raray madaxyo hubka nukliyeerka ah, oo si cad loogu muujiyay awoodaha istaraatiijiga ah ee Ruushka. Meelaha aada loo deganayn ee badda ah ayaana laga yaabaa in lagu beegsado gantaaladaasi nukliyeerka. Haddii weeraradani aysan ku guuleysan xakameynta reer galbeedka, wejiga saddexaad oo ah kan ugu dambeeya ee jawaabta degdega ah ayaa bilaaban doona, kaasi oo isna qaadan kara ku dhawaad laba weji. Wejiga koowaad waxa uu ku saleysan yahay weeraro hubka nukliyeerka oo lagu qaado caasimada Ukraine ee Kiev, oo ay ku jiraan xaruntooda madaxtooyada Ukraine, xarunta baarlamaanka iyo dhismaha wasaaradda gaashaandhigga ee Ukraine. Haddii weerarka koowaad uusan noqon mid guuleysta, wejiga labaad ayaa bilaabanaya oo loo gudbaya, kaasi oo ku lug leh burburinta qaar ka mid ah warshadaha korontada iyo biyo xireennada webiga Dnipro, iyadoo la adeegsanayo madaxyo hubka nukliyeerka ah oo gaar ah, iyo sidoo kale qarxinta dhammaan buundooyinka dhulka iyo tareenada ay ku yaala webiga, oo ay ku jiraan 9 buundo oo muhiim ah oo ku yaala caasimada Kiev. Inta lagu guda jiro wejigan, hubka nukliyeerka ee gaarka ah ayaa loo isticmaali karaa ee qaar ka mid ah dalalka NATO haddii tallaabooyinkii hore aysan ka hortegin kordhinta colaada military ee ay wadaan, sida uu falanqeeyuhu sheegay. Sidoo kale waxaa suurtagal ah in taliyaha sare ee ciidamada Ruushka oo ah madaxweyne Vladimir Putin inuu fuliyo howl calaamadeyn ah, sida qarxinta torbeedo istaraatiiji ah oo nuclear ah oo lagu beegsanayo meelaha ugu fog ee dunida oo ku yaala bartamaha badweynta Basifiga, si loo muujiyo awoodaha Ruushka ee ka hortaga hubka nukliyeerka. Tahay waqtiga iyo waayaha ayaan u deyn doonaa halka cabsida hubka nukliyeerka ee dunida ay ku dambeyn doonto. Daawadayaal, guud ahaan waxaa caawa intaasi ku eeg barnaamijka gaarka.